Waa maxay qabiil? Waa maxayse qabyaalad? Farqiga u dhexeeyase waa mid noocee ah? Xaqiiqatan warbixintan wax badan ayaad ka baran kartaa oo kaa dahsoona. U daawo si deggan, waad mahadsantahay. Ugu horreyn aan dul istaagno ereyga qabiil. Waa maxay qabiil? Qabiil waa koox ama urur wadaaga oo ay ka dhaxayso dhalasho, taariikh, dhaqan iyo af. Haddaba dhinaca dhalashada waa mid murankeedu badan yahay, waxa uuna dib ugu laabanayaa sheeko xariireed hore oo biyo-dhaceedu yahay ab wadaag. Warbixintan waxa ay si toos ah kuu tusaysaa in qabiilka lagu baysgareeyo miyirka, dareenka iyo hiyiga xubnaha abtirsiga qabiilka wadaaga. Waxa uu ku doodayaa in miyirka iyo tolnimada, dareenka iyo hiyiga cadiifadda uu qofku u qaado qabiilkiisa, gaar ahaan xilliga shiddada siyaasadeed, kana danqada xanuun walba oo soo gaadha dadka abtirsiga ay wadaagaan. Haddaba waxaa isweydiin mudan oo aan rabaa inaan kuu qeexo su'aasha ah: qofka iyo qabiilkiisa maxaa isku xidha? Haddiise aan si kale u dhigno, xiriirkaas maxaa go'aamiya? Ma go'aamiyo dhaqan, af iyo ab wadaag, balse waxaa go'aamiya dareenka, hiyiga, miyirka iyo cadiifadda uu qofku u qaado ama uu la wadaago xubnaha uu ku abtirsado ee ay wadaagaan dhalashada iyo taariikhda. Su'aasha kale ee isweydiinta mudan ee u baahan inaad fahanto ayaa ah: maxaa keenay qabyaaladda? Qabyaaladda ama qabiilaysiga waxaa keenay duruuf jirtay xilliyadii hore ee dadka Soomaalidu badankood ay ahaayeen dad ku nool dhulka miyiga, mana jirin dowlad difaacda hantida iyo xoolaha qofka. Sidaa darteed, qofku si uu u badbaadiyo naftiisa iyo xoolihiisa waxa uu magan galaa qabiil. Dib u xasuuso maahmaahdii ahayd: ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Qabiil marka la dhaho waxa uu go' la huwada u yahay qofka sharaftiisa, hantidiisa iyo ammaankiisa. Sidoo kale waxa uu qayb weyn ka yahay ama ka ciyaaraa qaabaynta hab-nololeedka bulshada Soomaalida. Si kastaba ha ahaatee, dood badani kama furno jiritaanka qabiilka, waayo waxa uu ka mid yahay xaqiiqooyinka bulsho ee aynu sida maalinlaha ula falgalno. Laakiin waxa ay doodda ugu weyn ka taagan tahay in qabiilku yahay sababaha keena colaadaha sokeeye, waana midda maanta baabi'isay midnimadii iyo isjacaylkii Soomaalinimo. Soomaalidu waa qabaa'ilo kala duwan, intooda badan ah dad reer miyi ah. Marka la joogo miyiga, dadka isku qabiilka ahi waxa ay wadaagaan daaqa, biyaha iyo xoolaha. Sidoo kale, waxaa ka dhexeeya xiriir iskaashi oo dhan walba ah. Haddii beel ka mid ah xulafada geelooda la dhaco, ayaguna waxa ay dhacaan geela qabiilka geela ka dhacay. Markii dadku magaalka ay soo galeen, waxaa madaxa isla galay fikirkii iyo aragtidii miyiga ee ku salaysnayd kala dhaca geela iyo kii magaalada ee ku dhisnaa dowladnimada. Taasi waxa ay dhalisay siyaasadda maanta ee ku jaan go'an qabiilaysiga. Iyada oo la wada ogsoon yahay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku dhisan tahay qabiil, haddana waxaad arkaysaa dad ku doodaya in qabiilka aan la sheegsheegin balse lagu celceliyo qarannimo aan lagu dhaqmaynin. Dooddaas waxaan u arkaa inay tahay mid isnaqdinaysa. Sida ay diinteennuba sheegtay, qabiilka waxaa loo sameeyey in la isku garto oo qudha, balse looma samayn in la isku colaadiyo. Doodda odhanaysa in laga guuro qabiil loona guuro qaran waa mid qurux badan, balse ma ahan in la iska indhatiro xaqiiqada dhabta iyo ficilada maanta Soomaalida gudahooda ka taagan. Isweydii, ma jiraa qof Soomaali ah oo aan lahayn abtirsi qabiil? Waa maya. Runtu waxa ay tahay in qabiilka ama abtirsigu uu yahay waxa uu qofka Soomaaliga ahi ka fogaan karin maanta, maxaa yeelay waxa uu haqabtir u yahay baahidiisa aqoonsi. Qabiilku waxa uu ka mid yahay mid ka mid ah qaanadaha bulsho ee qofku marka uu dhasho durtadiiba uu ku xaroodo si uu u noqdo haqabtir baahidiisa aqoonsi. Waxaa jira asraar aan ku dhisnayn sharaxaad cilmi, taas oo ku dul wareegaysa in qabiilku uu dhalay qabyaaladda. Haddaba waan naqdiyey murankaas, waayo inta badan dalalka Afrika weli waxaa ku dambeeyey nidaamkii hore ee qabiilka, sida Botswana iyo Ghana. Labaduba waxa ay leeyihiin gole guurti oo wakiil ka ah danaha beelaha kala duwan. Ku dhaqanka qabiilka waxa ay ka horreeyaan Soomaalida, haddana waxa ay ku nool yihiin nabad iyo dimuqraadiyad. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan baa ah: haddii qabiil iyo qabyaalad ay ku xiran yihiin ama qabiilku uu dhalay qabyaalad, soo ma ahayn in qabiilada Ghana iyo Botswana ay soo saaraan ama dhalaan qabyaalad? Si kastaba ha ahaatee, ma ahan in aan iska ilduufno xaqiiqada bulsho ee maanta jirta ee ina hor taalla, Ee qabyaaladdu ama qabiilku kow ka yahay. Ee ha u arkin in qabyaaladdu ay tahay wax la dhalay, balse waxaan u arkaa in ay tahay wax mar soo boodo ah. Sidoo kale ay tahay wax ku xidhnayd duruuf siyaasadeed iyo mid dhaqan oo xilligaas taagan. Si kale haddii aan u dhigno, qabiil waa gundhig balse isku beddelay qabyaalad. Waxa ay ku xidhan tahay duruufta siyaasadeed iyo sida ay u adeegsadaan siyaasiyiinta Soomaalidu. Qabiilka qudhiisu maahan wax sababa dagaal sokeeye iyo colaado. Waayo haddii uu yahay mid sababa colaad, colaadda Afrika maba joogsateen. Sidoo kale, haddii uu yahay midka sababay colaadihii sokeeye ee 1991-kii, qabaa'ilada Soomaalidu waxa ay ku jiri lahaayeen colaad joogto ah oo aan dhammaad lahayn. Laakiinse dowladnimadii Soomaaliyeed waxaa burburiyey oo horseeday in maanta la waayo dowlad lagu midaysan yahay waa nidaamka qabiilka. Inta badan Soomaalidu waxa ay isku maaweeliyaan been iyo khayaali marka ay timaado qarannimada, Soomaalinimada iyo tolnimada. Kan dambe ayaa aad ugu saameyn badan. Waana waxa uu rumaysan yahay qofka Soomaaliga ahi, kuna kalsoon yahay. Ugu dambayn, saamaynta qabiilku uu ku leeyahay nolosha bulshada ma aha mid meesha ka bixi doonta, balse waxa ay gali doontaa marxalad is-cusboonaysiin ah, iyada oo la jaan qaadaysa duruufta isbeddelka ee siyaasadda dalka. Sidoo kale, haddii la doonayo in la yareeyo saameynta qabiilka, waa in la helaa aqoonsi qaran oo nadiif ah oo mideeya danta iyo ummadda Soomaaliyeed. Dib u xasuuso gabaygii Abwaan Cabdulaahi Suldaan Maxamed Timacadde ee ahaa "Dugsi male qabyaaladii waxa ay dumisa mooyaane." Waa run in qabyaaladii ay tahay dumis, kala daadisana ummad isku duuban. Haddaba abwaanku waxa uu noo tilmaamay in ujeeddada qabyaaladdu ay tahay wax dumis. Haddaba waxaa suuragal ah inay Soomaalidu ay ka badbaado dabinka qabyaaladda, balse uma malaynayo in ay jirto meel ay kaga baxsan karto dabinka qabyaaladda, waayo qulubta ummadda Soomaaliyeed ayaa badankood waxa ku awoodaystay dareenka qabiilka. Marka qabyaaladii masraxa soo fuusho ee qabiilka lagu rido badweynta siyaasadda wasakhaysan, kadib siyaasiyiinta uga faa'iidaystaan kordhinta danahooda shakhsiga. Siyaasigu waxa uu qabiilkiisa u adeegsadaa adeegga ujeeddooyinkiisa kala duwan si uu ugu qariyo karti darradiisa ku aaddan dhanka siyaasadda. Maadaama uusan lahayn aqoon iyo karti siyaasadeed, waa inuu abaabulaa qabiilkiisii si uu dowladda uga helo kursi. Maalinta uu kursigaas ku fadhiisto ayaa ugu dambaysa inuu ka fikiro danta guud iyo qabiilkii soo doortay. Waxa uuna bilaabi doonaa ka shaqaynta kordhinta dantiisa shakhsiga. Iyadoo ay sidaas tahay, haddana dhibka ugu weyn waxa uu ka jiraa garasho la'aanta bulsho ee ku saabsan farqiga u dhexeeya qabiil iyo qabyaalad. Sababtuna waa in dadka badankii ay rumaysan yihiin in qabiilku yahay kii sababay colaadihii sokeeye. Waan diiday dooddaas, maxaa yeelay waa mid aan ku fadhiyin aragti ama sharaxaad cilmi oo isku toosan. Haddaba, asraarahaas marna habaabsan dadka badankii ay aaminsan yihiin waxa ay sababtay in dadka qaar ay is arkaan ayagoo dhex sabaynaya badweynta talan ee ugu dambayntii ku dhaca cudur aan ugu magac darnay qabiil foobiya. Qofka uu hayo cudurkaasi waxaa maskaxdiisa ku loolamaya qaybta taban iyo ta togan ee qabiilka. Durtadiiba qofkaasi waxa uu dhex muquurtaa badweynta shakiga. Mar walba uu maqlo magac qabiil, waxaa ku furma mawjado wareer. Una fiirso, qofkaasi waa mid aan ficiladiisa iyo hadalkiisu aan isla socon. Falka uu samaynayo ayuu adiga kugu xukumaa. Waxaa eedda weyn dusha laga saaraa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo abwaaniinta qaar oo tiriya gabayada guracan, kuwaasoo sii hurinaya colaadaha sokeeye. Dhammaantood waxa ay qabiilka u adeegsadaan marin aan habboonayn oo ku jaango'an shakhsi. Dhimashadii dareenka Soomaalinimada. Dhaqan ahaan Soomaalidu kuma shaqayso dareenka Soomaalinimo ee ay wadaagaan, balse waxa ay door bidaan kan tolnimo. Si kale u dhig, miyirka tolnimo waxa uu ka dheereeyey kii Soomaalinimo, marka laga reebo aqoonsiga Soomaalinimada oo ah mid ku jaango'an xayndaabka isirnimada. Haddaba, xaqiiqatan waxaad aragtay in farqi weyn uu u dhexeeyo qabiil iyo qabyaalad. Sidoo kale, in qabiilku yahay wax lala xiriiriyo dhaqan, taariikh iyo af iyo dhiig ama ab ay wadaagaan, halka qabyaaladuna ay tahay wax ka madax bannaan qabiil. Hadda iyo gabagabadii, qabyaaladdu waxa ay masraxa soo fuushaa marka ay siyaasiyiintu u adeegsadaan danahooda gaarka. Waxaa keliyaata aan ku doodayaa in ujeedka qabiilku yahay keliyaata in laysku aqoonsado, balse aan ahayn oo aan habboonayn loona samaynin inuu yahay wax laysku colaadiyo.